Sheekadii abaaldarro iyo ninkii safaraydaha ee la kulmay libaaxii xarigga ku xirnaa waa sheekadeenna maanta. Waxaa la yidhi, nin ayaa hadda ka hor socdaalay, waxa uuna safar u galay ciddoodii oo meel fog degganayd. Ninkii waa hore aroortiiyaba safarkiisi ayuu guda galay. Waxa uu sii maro dhul low iyo lamadegaan ah. Wuxuu goor bacdal duhura ku soo baxay libaax xarig ku miigaysan oo xarig lugta uga xidhan. Deedna ninkii ayaa libaaxii waraystay. Libaaxii ayaa yidhi, war in adeerow, meesha iga fur, wax abaal loo galana libaax baa ugu fiicane, meesha iga fur. Cali ayaa wuxuu ku yidhi, haddii aan ku sii daayo miyaad ii abaalgudi doontaa? Aarka ayaa u dhaartay, waxa uuna ku yidhi, waan kuu abaalgudi doonaa, weliba dhulkan kaynta ah ilaa cidihiinnii aa ka tegtid waan ku sii sagootin doonaa, lagamana yaabi doono inaan ku cuno. Cali ayaa go'aansaday inuu libaax xoreeyo, kadibna si tartiib tartiiba ayuu xariggii uga furay. Markii libaaxii xariggii laga furay ayaa libaaxii waxa uu ku yidhi ninkii, war waan gaajaysanahay, kumana cafin karo ee waa inaan ku cuno, waayo bila'aadankuba abaal ma galo. Cali oo argagaxay, yaab iyo ama kaagna ay ku noqotay arrintan, ayaa waxa uu yidhi, war sideebuu abaal mar qura sidaanoo kale iskugu beddelaa? War libaaxow, aan gar dhiganno, aan u tagna ilaa saddex xayawaan oo kala duwan, aanan weyddiinno in bili'aadanku abaal galo iyo in kale. Libaax ayaa ku jawaabay, waa yahay oo waan kaa yeelay. Kadibna waxay gudagaleen socodkoodii oo ay ugu tagayeen xayawaanada kala duwan. Markii koowaadba waxay u tageen dameer, waxayna ugu warrameen wixii dhacay iyo qisadii Cali iyo libaaxa dhex martay. Dameerka ayaa waxa uu ku jawaabay, anigu noloshayda oo dhan waxaan u shaqaynayay bili'aadamka, markii aan duqoobana way i dayaceen. Adduunyo abaal ma leh, bili'aadanna abaal ma galo. Libaaxii ayaa waxa uu yidhi, hadda Caliyow, waa inaan markaan ku cuno. Kadib mar labaad ayay israaceen, waxayna u tageen daanyeer, waxayna uga warrameen qisadii labadooda dhex martay. Daanyeerka ayaa waxa uu ku jawaabay, war dad abaal looma galo. Markii aan carruurta ahaa way i cayrsan jireen, markaan weynaadayna way iga cararaan. Libaaxii ayaa farxad kala batay, waxuuna ku yidhi, war markii aan ku cuni lahaa ayaa la gaaraye, nafta xuntaa si fudud isku dhaafi, xaniyo dheerar ma doonaane. Cali aan weli quusan ayaa markii u dambaysay waxa uu soo kaxeeyey libaaxii, waxayna u tageen dawaco, waxayna ugu warrameen qisadii. Saadawacadii ayaa waxay ku jawaabtay, horta marka hore arrinka waa inaan fahanno sidii waxaanay ku dhaceen iyo goobtay ka dhaceen. Kow, waxaan inka rabaa geedkii libaaxu ku xirnaa inaan marka hore tagno, halkaas ayaanan garta ku naqi doonaa oo aan arko sidii libaaxa loo xiray iyo siduu Cali xarigga uga furay. Ilya baal intaan la isgelinba waxay tageen goobtii, waxaana xariggii lagu xiray libaaxii. Kadib dawacadii ayaa hadashay oo tidhi, Caliyow orodoo bax, mar dambena libaax xarigga ha ka furin. Halkii ayuu Cali uga dhaqaaqay meeshii. Sidaas ayaana dawaco ku badbaadisay Cali. Cashirka sheekadaanan baraysa waxa waaye, ha aaminin qof kasta. Waxay kaloona baraysaa mararka qaar in caqliga iyo xeeladdu ay ka xoog badan tahay xoogga. Sheekadana maanta halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibayaal. Like-ta, share-ta, subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihi.